Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland ayaa shaaciyey inay bilaabeen dhismaha dekeda magaalada Maydh. Waxaana wasiirku sheegay inay ku faraxsan yihiin maraakiibtii shisheeye ay ka mamnuuceen inay ka kalluumaystaan badaha Somaliland, taasi oo wasiirku sheegay inay xidhnayd baddu muddo sanad iyo 8 bilood ah. Wasiirka ayaa waxa uu sidaasi u sheegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo uu maanta kulan la qaatay, waxaanu yidhi:
Daaweyn xoolaad oo iyaduna 2 biloodoo dhowdhowa, 2 bil iyo bara, oo iminka wiigan dhammaadkiisa ama kasoo socda horraantiisa lagu bixi doono. Waxaa daba socda tallaal dambe oo isaguna 2 bilooda oo xoolaha ayaa daba socda. Waxaa iyaguna jira waxyaabo badan oo ku jira hindisaha. Dekadii Maydh ayaa diyaar ah oo waxaan ku rahdaa lacagteeda ay diyaar tahay oo laga bixinayo sanduuqa SDF ta. Waxaa qabsoomay oo dhammaystirmay ilaa iyo afar goobood oo ay yaalliin qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal ay yaalliin. Waxaa ka mid a Saylac, waxaa ka mid a Bulaxaar, waxaa ka mida maxaan ku dhahdaye meesha la yaallaa Sawir Weyn, waxaa ka mida Xiis, waxaa ka mida Maydh, waxaa ka mida Laasqoray. Waa shan goobood weeye. Shantaa gooboodba waxaa yaalla qaboojiyayaal iyo barafgalayaal. Qaboojiye la dhigayo kalluunka marka lasoo qabto, haddii aanu markaa aanu iib aanu toosa aanu helin, aan lala wareegin, iyo baraf ay kalluumaysatadu qaadanayso oo ay laashka saarayso oo markay kalluunka soo qabato ay ku qaboojinayso ilaa inta ay soo gaadhsiinayso qaboojiyaha beriga yaala. Waxaa dhammaystirmay suuqii kalluunka ee Burco oo uu kalluunka ku dego, oo isaguna ay yaalliin qaboojiyayaal waaweyn oo containerka u yaallo. Aad iyo aadna aan u malaynayo sidaa uga warqabtaan maanta isticmaalka kalluunka ee magaalada Burco inuu aad iyo aad uu kor ugu kacay, weliba uu aada uga jaban yahay cuntooyinka kale, dadkiina ay aada u qabatimeen. Waxaa socday mashruuca Aroori oo holding ground ahaa, dhulkii xoolaha lagu hayn jiray ahaa. Laba labay ahaayeen, midna wuxuu ahaa Qool Caday, midna Aroori buu ahaa. Labadaa mashruuc kal hore ayay waktigoodu dhammaaday. Qool Caday wuu qabyoobay duruufo maxaan ku dhahdaayey markaa la kulmay dartood. Ka Aroori wuu hirgalay, wuu dhammaystirmay. Waa dhul aad iyo aada u ballaadhan oo markii hore dhul uu deegaanka iyo daaqu ka idlaaday uu ahaa oo diirmay oo bidaar yeeshay. Maantana qofka tagaa indho kale ayuu ku arkayaa. Waa dhul xidhmay oo maxaan ku dhahdaa deegaanta ku taalla ay mid haysataa oo darafka isku haysa ay tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabahaanu doonayno in la ballaariyo oo gobollada lagu fidiyo. Sanadkii labaad bay xidhan tahay baddu. Waa ogeedana baddeenna maraakiib shisheeye ayaa kalluunka guran jirtay. Si qaab daran oo arxan daranna waa loo guran jiray. Deegaanka kalluunka ku nool yahayna waa la burburin jiray ama waa la raran jiray qaarkood. January 18 markii uu sanadku 18-ka ahaa, xukuumaddana waxay go'aansatay in horta baddii la xidho si loo nasiyo, noloshii badduna ay dib isu soo kabto, ay usoo noqoto. Sanadkaa iyo 8-daa bilood baddu way xidhnayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax maraakiibahoo soo galayna may jirin. Waxaa ugu badan waxay doonyaha Yamanta ee yaryar oo iyaguna miidaamo ah. Intaana waa la qabtaa, waa laga reebaa, waa la xukumaa, ma joogsanayaan, naftaa iyana wada. Dhowr bilood ka hor waxaan u ogolaanay, ama sanadkan horraantiisa waxaan u ogolaanay dhowr goobood oo xeebahaas ah in bishiiba ay maxaan ku dhahdaa la ogolaado hal doon oo Yamana si kalluunka looga iibiyo, dowladdana dakhli uga soo galo, dadka kalluumaysatada ahna dakhli uga soo galo. Inta badan goobaha kamay wada hirgelin, goobo gaara maahaane.
Marka iyaguna waxay uun gurtaan maahaane, way ku adkaatay waxay iibsadaan inay ku ekaadaan. Waxaanu hadda aanu tuunsannahay inay baddiina nasatay, warbixinaha aanu helaynaana ay kalluumaysatadu ay maanta caddaynayaan kalluunka ay badda shishe ay u tegi jireen inay xeebta isla taagaan, witirka isla taagaan, oo isagoo maxaan ku dhahdaa ay xeebta maraya ay halkaa ka qabsadaan. Waxay muujinaysaa inuu kalluunkii tarmay. Waxaanuna haddii la yidhaahdo ku tala jirnaa inaanu furno liisamadii weelka shisheeye, taas oo qorshihii hore aanu beddelayno oo aanu rabno kalluunka ay qabtaan, ay rabaan inay qabsadaan, inay marka hore sheegaan nooca uu yahay, mar labaadkana aanu ku heshiino qiimo qoran oo wasaaradda u qoran oo wasaaradda maaliyadda u xiroonayo. Waxaanu saaraynaa niman maxaan ku inspectors la yidhaahdo ama korjoogayaal la yidhaahdo oo ilaalinaya inay sharcigii raacayaan. Waxa ay maraakiibtaasu lacagta horumarin baa lagaga shubayaa. Waxay yidhahdaan hadday ahaan 50 tan baanu doonaynaa oo tuuna ah, qiimihiisa horumarin baa lagaga shubayaa. Markay qabsadaan ay 50-ka dhammaystaanna waxay imanayaan dekedda ugu dhow. Waxaa la hubinayaa waxay qabsadeenna inuu tuulo yahay, miisaanka haysataana inuu 50 tan yahay. Dabeedna waxaa loo fasaxayaa inuu waddadii ama jidkii uu rabay inuu maro. Waxaanu taa uga jeednaa in dakhliga la kordhiyo, maadaama kalluunka cimrigiisu iska gaaban yahay oo qaar badan ay aan 3 sannadood ka badnayn. Waxa kalluunku u dhigmaya maaha ee waxa weeyaan waa kalluun dhimanaya. Marka waxaanu rabnaa inaanu xadidno tirada weelka ee gelaysa ee aanu liisanka siinayno, oo sanadkiiba aanu tiro go-an aanu siino, si aanu u ilaalino inuu kalluunku aanu isdhimin. Waxaa noo qorshaysan aanu ku tala jirnaa inaanu survey ama sahan aanu samayno badda ah oo lagu baadhayo tirada kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan lagu baadhayo iyo mid waliba meesha uu joogo, si aynu u hubinno mar walba waxaynu la soo baxnaa inuu noqdo waxaan waxba yeelaynin noloshii badda ka jirtay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.